Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayala, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Maanta waxaan rabay saddex qodob inaan ka hadlaan rabaa oo xasaasiya. Saddexda qodob, qodobka koowaad waxaan ka dhigayaa waa su'aal ku socota culamaa udiinka Soomaaliyeed, mashaa'ikhda Soomaaliyeed, dadku ahlu cilmiga, dadka weliba axkaamta yaqaan ayaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Sida aan ogsoonnahay, annagu aan soo marnay oo welibana lagu tarbiyeeyey, markii dugsi qur-aanka aan dhiga jiray ayaa macallinka dugsiga wuxuu noo kaxay jiray masaajidka. Masaajidka markaan tagno, macallinka wuxuu dhihi jiray: "Waa guriga Ilaahay, waa beytullaahi. Haddaad masaajidka aada gelaysaan, lugta midig hormarsha." Wuxuu lahaa masaajidku mataqaanaa shuruucuu lahay, axkaam wuxuu lahaa masaajidka lagu galo oo shareecada waafaqsan. Waana guriga Ilaahay, beytullaahi waayo. Waxay culimmadu dhihi jireen, macallinkanaga dhihi jiray: laguma sheekaysan karo, laguma xantami karo. Waxaa loo galaa masaajidka cibaado, in lagu salaado, in qur-aan lagu akhristo, in Ilaahay lagu baryo, in ummadda lagu wacdiyo. Wixii intaas ka koreeyaa waxaa la dhihi jiray waa xaaraan. Waxaan rabaa culimmadu inaan weydiiyo: war annagu taasaan soo barannay, culimo alloy, ma 90-kii wixii ka dambeeyaa diin cusub noo timid? Ma culimmadii horaa been noo sheegi jirtay? Ma haddaa culimo saxa la helay? Masaajidkii Ilaahay iyo guryihii dadow iyo maqaayadihii iyo hooteelladii ma isku midaa oo ma kala fadli badan yihiin? Gurigan la dhisay ee lagu dukahaayana beytullaahi waayaa la dhihi jiree, ma laga baxshay? Intaas waxaan rabaa inay culimmadu Soomaaliyeed ay ka soo jawaabto. Waxaan ogsoonnahay xataa in la dhihi jiray masaajidka meel heberoobaa ka da'ay, xataa laguma dhihi karo. Iska dhaaf xan iyo aflagaado iyo khudbad in la soo jeediyo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh masaajidkan uu ka dhex hadlayo, ku dhex dambaabayo, waa ninkaas aan naqaano tuugga ah oo xoolihii dalkana dhacay, guryihii dadowna dhacay, guryihii dowladdu ay lahaydna dhacay, dhulkii danta guudna dhacay. Waxaan leenahay: war Xasanow, masaajidka ha ku cararane, shir jiraha id qabso oo waryaal u yeero, oo haddaad dad cayhay idaacaddii dhammeedo qarankii TV-gaad leedahay, horta ka hadal, taas ka hadal. Waxaa la yaaba oon rabaa shacabka inaan u sheego, maalintii Jimcada ahaa ee Xasan masaajidka oo ka hadlaayey, Xamsena wuxuu joogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka u joogay. Asaguna wuxuu ka hadlaya waxaan afkayga soo karay: ilmaha in loo shaqeeyay rabtaa, naagta in laga shaqeeyay rabtaa. Ha naagtu shaqay rabtaa, haddii laga shaqeeyo naagtu ilmo dhalimayso, naagtu si ilmo u dhasho in laga shaqeeyaa iyuu masaajidka dhexlahay maalinta Jimcada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimo allay, waxaan idinka rabnaa arrimahaas masaajidka lagu dhexaayo shareecadu ma qabtaa? Waxaan rabaa culimmada axkaamleyda oo la yaqaan oo culimmada Soomaaliyeed oo dhabtaa inay su-aashaas ka soo jawaabaan. Annagu waa yaabnay, dhafoораdan haysanaa. Hadday bannaantaa noo banneeyo. 91-dii waxaan arkaynay masaajid Beytullaahiya oo inta tignika la keeno qabiil leeyahay, la leeyahay baabuurtan dagaalay u socotaahe, culimo allay qur-aan ku akhriya. Ee qur-aan lagu akhri jiray, waa xijaabna, tuh tuh, waa xijaabna, waa xijaabna. Waxayna ku duulayaan qabiil kaloo Soomaalida ku duulayaan, masaajid Beytullaahi la keenayo. Horta dhaqanka maalintaasoo fasahaada. Intaas waa intaas. Qodobka labaad aan ka hadlayaa wuxuu yahay, shir baa wuxuu ka socdaa degmada Bangeele.
Ee gobolka Galgaduud. Shirkaas wuxuu u dhexeeyaa beelaha Surre iyo Reer Dalal ayuu u dhexeeyaa, oo colaad muddo badan ka dhex taagneed. Waxaan rabaa inaan baaq u diro. Waxaan leeyahay labadaas beeloodoo Soomaaliyeed oo in muddo ah dagaal ka dhexeeya, Surre iyo Reer Dalal, waxaan leeyahay towfiiqda Allah idin waafajiyo haddaad garateen. Iyo reerkii reer Siyaad Xuseen ahay oo gogasha ayaguna dhigay, waxaan leeyahay ajir Allah idinka siiyo. Surre iyo Reer Dalan hadday garteen inay isu yimaadaan, ay wada hadlaan, wixii khilaafa dhexdooda ku jira ay xalliyaan, waxaan leeyahay Allah idinku guuliyo, khilaafka dhexdiinna xalliya. Waxaan si gaara ula dardaarmaa beesha Surre ayaan si gaara ula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay Surrow, dad Soomaaliyeed oo walaalaa oo ehelaa tihiin, deegaankala deggan. Waxaan leeyahay dadkaas Reer Dalal aad deriska tihiin oo walaalihiin ah oo deegaankaas aad ku wada nooshihiin oo Xeraale iyo Huurshe iyo meeshaas hadda aad isku haysataan intaas aad deriska tihiin oo aad shalay idinku culamo aheedeen oo laydinku soo dhoweeyey deegaankaas oo ehelnimo idinka dhexayso oo dhaqan idinka dhexeeyo oo diin idinka dhexeeyo oo guur idinka dhexeeyo oo mataqaana wiil iyo abtigiis ah, in muddaa nabaddu faa'iidada leedahay waa soo aragteen. Waxaan leeyahay walaalayaalow Surow, kuwa gadaal idinka soo riixa, gadaal idinka taagan, wax dana oy idin hayaan lama arko. Dantiinna waxay ku jirtaa inaad walaalihiin deriskiinna aad si uurfiyoobi aad ula heshiisaan oo aad nabadda qaadataan oo aad nabad ku wada daaqdaan. Iska daayaan leeyahay kuwa dhabarka idinka taagan oo beenta idiin soo sheegaya colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan qabaa anigu oon aaminsanahay, anigu Hawiyan ah, Surre iyo Mariixaan waa ii siman yihiin. Nimanka leeyahay Surre iyo Reer Dalal anigu waa ii siman yihiin. Waxaan leeyahay Surow, Hawiyaha dhabarka idinka taagan idinsoo dirdirayaa kheyr idiin keeni maayo. Dadkiinaan deriska la ahaada oo lacaba ceelka oo la daaqa oo deegaan wadaag shalad saa u hehdeen u ahaada. Annagu fidnaan ka talinaa haddaan Hawiye nahay, khaasatan Hawiyaha kuwa ugu fidnada badanaa deriskiinna ah oo aan ognahay Saleemaanka iyo Ceyrka idinka dambeeya iyo nimanka leeyahay Sacadka. Walaalayaalow, maskaxdiinna ha shaqayso. Qabiil jiraa tihiin, yaa laydin maamuli. Maskaxdiinna haddaad diriraysaanna maskaxdiinna dadkula dirira, haddaad nabad qaadanaysaanna maskaxdiinna nabad ku qaata. Dad lagu shaqaysto oo dad kale rakaab u ah ha noqonina. Waxaan leeyahay Reer Dalal, Reer Dalalow, idinkoo nabaddaas qaata. Walaalayaalow, nabaddaas qaata. Walaalihiin soo dhoweeya Surre, nabadda la qaata, wanaagga ka taliya, derisnimada ka taliya, eelnimada ka taliya. Intaas waxaan ugu baaqa beelaha walaalaha ah maanta ku shiraaya Bangeelle. Waxaan leeyahay walaalayaalow, idinkaa ishudhan, idinkaa derisa, Surre iyo Reer Dalalow, wanaag ku wada jooga, wanaagna ceel ku wada caba, wanaagna ku wada daaqsin geesta xoolaha. Dantiinu taasay ku jirtaa. Intaas waa intaas. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay maanta oo Axada waxaa maanta haddana la baajiyey rakaabkii gobolka Gedo, khaasan Garbahaarey, oo ka soo duuli lahaa diyaaradooda Xamar Garbahaarey ay keeni lahayd ayay dowladdu baajisay. Jimcadii dhoweydna saasaa rakaabka maanta la soo xareeyana jimcadii dhoweydna waa la baajiyey. Waxaana loo baajiyey diyaaradda dowladdaa qaadato, ciidan bay ku daabulaysaa liid. Dadkii dad baa jiran, dad baa mataqaana hoteella deganoo qarash ku socdaa, dad baa dad kale daawo u wada oo daawadoodu ay mataqaana dad jiranoo Garbahaarey joogo lagu dabiibaa oo daawada inay kala godo aan loo ogoleynoo Xamar laga dalbay daawadii dadaa u soo qaadayo. Waxaasoo dhan dowladdu ma aysan fiirin. Rakaabkaas jimcadii dhaweeda la ceshay, Axadaa bixiisina layidhi. Qaar baa hoteello deganoo Xamar aan guriga ku lahayd. Haddana maanta markii garoonka lagu soo xareeyey saakin loo wacay oo diyaaraddii Safarna aaday oo aaday Caabuda, maadaama dadku inta la baadi iska kor yimaadeen, yaa waxaa la yidhi waxaa tihiin duulimaadka saddexaad dadka Garbaharey aadaya. Haye, diyaaradda saaka waxay aadaysaa Caabuda, waa ka soo noqonaysaa, kadib waxay tegaysaa gobolka Baay ayay tegaysaa Bardaale, kadib yay idin qaadahay Garbaharey idin geehi. Markii tookadoodii la soo gaaray in la qaado rab dadku isdiyaarshana, waxaa li dadkan ha baaqdaan, naga fasaxa, berri ama saa dambaan uga caynaa, diyaaradda ciidan ha qaado. Taasu waxaa weeye waa xurmad darro. Dad jimcadii la baajiyey oo aan guryo ku lahayn Xamar, hoteelo deganoo lacag ku socota, dad xanuunsan, dad daawo wada, dad xanuunsan u wada oo daawadaasu ay tahay qofkaas inay continuous u qaadato oo ay Xamar ka darbatay daawadii intii loo keeni lahaa, inay dowladdu ku amar taagulayso oo ay weliba rakaabka u socda gobolka Gada aan xil layska saarin oo la yidhaahdo naga dhaafo, waa reer Gadee, mataqaanaa dadkaa kale ha qaado. Markii saacaddooda iyo timekooda la gaaray hadana war kuwaan waa reer Gadee, naga fasaxa, berri ha qaado diyaaraddu, ciidan ha noo qaado. Waa xusbad darro, waa foolxumo, waa ka cabanaynaa gobolka Gada haddaan nahay. Waxaan leenahay dowladdu waxaas lama qabato. Allihiin alle hadduu yahay rakaabkan Garbaharey u socdaa bannaanka Ilaahay ka mara oo ummadda Ilaahay kale ku leexda ku leexaysin, laakiin waxa idin daba dhigay dadka masaakiinta. Jimcadina diyaaradda laga dejiyey, subax ayagoo soo bixi rabaa diyaaradda laga dejiyey oo diyaaradda saaran waxaa la ciidanay qaadaysaa jooga. Waa tii khilaaf ka dhacay, waa tii laga heshiiyey. Maantana diyaaraddii markay laba marna baxday Caabuda tagtay, marna soo noqotay, marna ay baxday gobolka Bay tagtay, mar saddexaadkii oy rakaabka u soo qaadeen Garbaharey, waxaa la haddana waa laydin baajaha. Waxaan loo dul qaadan kara maaha. Maamulka gobolka haddaysan ummadda u hadlayn, annagaa afayeen u ah dadka, annagaana xaqa sheegayna oon Ilaahay ugu dhawaahaynaa. Waxaan leenahay ummaddaas la cadibaayo oo inta airportka la soo gashay subax alaseeya, haddana 7 saac ilaa 7 saac ay fadhiyaan laleeyahay, haddana laabta guryihiina ku laabta, xaq maaha. Marka hore dadka lama ballamiyo, haddaan la qaadin lama ballamiyo. Maxaa loo ballashay haddaan la qaadin guryahooda ama hoteelada joogi lahaayeen? Maxaa loo lugooyo alasey matiiba soo baxa loo yidhi? Waa xumaan. Waxaan leenahay arrintaas iyada ah wixii sameeyeba annagu waa cambaarahayna, raalli kama lihin. Dadkaas rakaabkaas berri diyaaradda koowaad waa inaan soo saaraa. Haddaanan soo saarin, hadde waxay u taallaa dadka reer Gaday u taallaa. Annagu waa idiin sheegayna, waa idiin hadalnay, hadli maystaan idinka, waa aaminsantiine, laakiin annagaa hadlayno, u dul qaadan weyna waxa lagu haya rakaabka gobolkeeda soo aadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay intii videogan soo gaarta ha share garayso, hala share garayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.